Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba, oo guri aada u qurux badan, cabirku 9 iyo 24 mitir, laba gaari baa deerka gelaya. Waa guri runtii aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma arkaysaan halkaa biyo yar baa ka dhacaya. Gurigu waa kan, halkaa qol baa saaran, gudahaynu geli hadduu Allaha uga dilo. Waa xilli habeena. Soo dhawo macmiil, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ugu dambaysa madbakhi baynu kusoo noqon. Maasha Allah, tani waa qol, halkan daarad dhexe ayaa ah. Waynu ku socon doonaa. Qolkii fadhigu waa kan, maasha Allah tabaarak. Qiimuhu waa 80,000 baa laga bilaabay. Wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigan macmiil lix baa hurdo ah, laba qol oo dibadda ah iyo afar hurdiya fadhi halkale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, halkanna waa daarad dhexe oo TV-ga lagu daawado. Halkanna maasha Allah tabaaraka Allah waa arkaysaan. Kani waa suuligii public ahaa, wax yar oo finishina gurigan u dhiman, insha Allahu tacala waa la dhammaynayaa. Markaas waa kana waa qolkii hurdada, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii hurdada weeye oo saddex albaab leh, decoration aada u qurux badanna runtii leh, insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexda albaabkan iyo albaabkan iyo albaabkan buu leeyahay, saddexda albaab buu leeyahay, kabadhigina uu leeyahay oo kana, maasha Allah. Kanina waa qol macmil, gurigan ka faa'iidayso. Madbakhi baan dib ugu noqon insha Allah. Qolkii madbakhuna waa kan, qolkii madbakhuna waa kan, kabadhadii Turkiga ahaa buu leeyahay. Aad buu runtii u qurux badan yahay. Macmil, gurigan ka faa'iidayso insha Allah.